Xafladani oo lagu daahfurayey buug ka hadlaya sooyaalkii taariikheed ee dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horrayna madashaasi waxaa ka hadlay qoraaga caanka ee Boobe Yuusuf Ducaale.
Maogta hebelna xalay baa la qabtay, maogta hebelna sanaa dharaaraana soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystay waxaa dhacay ma maqasheen. Dharaaraana soo maray labadii isdugataba mid kaloo dhex taagan oday meeshu waa dhir nabadee ka dhaqaaqa odhan jiray. Dharaaraana soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid daantiya dhaqdhaqaaq la jecel yahay. Tallaaba buuggan una soo hordhigay wuxuu ku fadhiyaa dharaarahana soo maray. Markaa isagu wuxuu nagu dhaamaa inteeda kale. Caawa wuxuu idin soo hordhigay un dharaarihii isaga soo maray. Waa dharaarahan da'diisii ay tahriibaysa weeye. Da'daa markuu ahaa isagu waayahaasaa la kulmay oo intuu halka ka baxay ayuu geeri doontay, wuu dhiman waayey.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan iyo weliba siyaasiga Maxamed Cabdi Daawuud oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay ka sheekeeyeen intii ay ka xasuustaan taariikhdani.
Dee waxaad halkan ka arkaysaa dhiiggii geesiga inay halkan ku qoran tahay. Taasina waxay ku caddaynaysaa waa dadkii dhulkan xoreeyey. Anigu berigii SNMtay bil baan ahaa SNM oon dagaal galay. Bishaasi waxaan ka dagaal galay Wajaale, Kalabaydh. Runtii waxaan sitay qori hallaa baan sitay oo xabad xabad u dhacayo.
Waxaan xusuusnahay magaalada Hargeysa idaacadda hoosteeda meel maxaan ku dhahay jeelka iyo idaacadda u dhaxaysa ayaa waxaanu maalin ku kulannay, Allah yarxamiye, Lixle iyo waa 81-kii SNM uga dhawaaqeen. Lixle oo markaa wan jira oo Hargeysa iska tabashleeya oo gaamisiraha ku daydayo oo haddana wax baqa ah iyo wax cabsiya iyo wuxuu cid iskaga tiray aanu jirin, oo intuu kusoo dabagalo uu ku odhanaya in gurigii hebel intuu dhegta hay soo eegina gurigii hebel haynoo ahaato. Ayaa maalintii dambe kulannay. Waxaa la socday korneyl kale oo nool isna imika, waa Maxamed Cilmi Galan.
Qoraaga buuggan la magac baxay Dhiiggii Geesiga, aqoon-yahan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay qoridda buuggani.
Farxad iyo reerreen bay ii tahay inaan ka sheekeeyo caawa ama aan soo bandhigo qiso ay ka soo wareegtay muddo ku siman 30 sano. Buugga waxaa la yidhaahdaa Dhiigga Geesiga, waa kanan gacanta ku hayo. Dhiiggaa Geesigu waa magacii aan u doortay buugga. Buuggaasi magacaan u doortay ee Dhiigga Geesigu waa kii aynu ku deeqnay, waa kii aynu dalkeenna ku dhacsannay, waa kii qof kasta oo inaga midihi uu qayb ku darsaday. Maaha dhiiggii mujaahidiinta oo qura, maaha dhiiggii inamadii xabadda isu dhigay oo keliya. Ilaa maanta kuwa dareeska sita ee halkaa fadhiya waa dhiiggooda waxa aynu dugsanayno ee ay Somaliland ku gaadhay, maantana aynu ku naalloonayno.
In wax la taabto, boog in la taabto. Waxaan odhan lahaa ragga faraha badan ee boqolaalka ahaa, kumanaanka ahaa ee goobjoogu ahaa dhacdooyinkaa dhacay, Ilaah baan idinku dhaariyey, idinkuna idinkoo ka gaban taariikhda qora, cid bay taaban saas odhan. Hadday aniga basaas igu sheegayso oo aan ahaa, war taabta, waayo in laga qariyo dadka qof walba wixii uu soo gashaday ummaddan iyo wixii uu soo halgamay. Waxaa keliya laga baqa waxa weeyaan malaha dadka reer Somaliland qaar baan SNM ahayn. Dee taariikhda Somaliland waa ka mid, ama SNM ha ahaadana mayaanay ahaanin. Somalilandna saddex goor ayay taariikhba yeelatay, wax kale oo ay taariikhdu leedahay ma jirto. Anigu Xasan bil buu galay, anigu maalin baan gelin dagaalka. Sababtan u geli waayo waxay ahayd mabaan joogin dhulka.
Ugu dambayntiina munaasabadani waxaa soo afmeeray wasiirka qorshaynta ee Somaliland, Cali Shoombe.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.